Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhan tihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How are you doing, man? Are you single? Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please, haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar fadlan. Waxaan kaa codsanaa, haddaad channelkan aad ku cusub tahay oo aadan weli subscribe noo saarin, inaad hadda subscribe ii saarto si aan u gaaro 600,000 subscribers. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan reaction aan ka bixin doonaa muuqaal aad iyo aad iga khusliyey, kaas oo aan ku arkay TikTok, gabar oo weydiinaysa qofkii jidka soo maro dhunkasho ama dharbaaxsho ama kiss or slap. Oh my God, muuqaalkan oo kale waxaan ku arkay ajaanibta sameynayaan. Waxaa maanta la keenay Somali version. Isma dhehaynin Soomaalida ayaa sameynaysa kiss or slap. Isagoo hal qof ah ayaa waxaan ku arkay TikTok, kadibna waxaan ka dhex raadiyey YouTube-ka. Qaab walba aan u raadiyey, magac walba aan ku qoray, ugu dambeyntii waxaan ku qoray searchiga dharbaaxsho. Sug, waa idin tusaa. Wallaahi bila may astafurlah, waa dhunkasho, dharbaaxsho maahan, waa dhunkasho. Saa u arki kartaanbo, searchiga YouTube-kii waxaan ku qoray dhunkasho, kadibna waxaa ii soo baxday heesta Dhunkasho ee Dalmaryare iyo Farxii Kabayare. Kadibna hoosa sii aaday, muuqaalka waa kaabo, waa kaa. Marka waxaan isla fiirinaynaa gabadhan dadkii dharbaaxay iyo dadkii dhunkaday. Marka sug, subscribe ma u saar horta? Yeah, of course, of course, waa inaan subscribe u saaraa. Sababta waxa waaye muuqaalkeed ayaan isticmaalayaa, marka inaan xaqeeda sii khasab waaye, ma fahmi? Marka bismillah.
Ana Maryan, ana Maryantaan doortay.
Haye.
Ishaanu wada doonay.
Haye.
Garowaan ku dalxiisnaayo, ku degenay Boosaas.
Garowaan ku dalxiisnaa. Muuqaalkan reer Garowaa soo duweena oo maleha, mise heesta lee kulmise, mise meeshaan Boosaas waaye? Koley ma aqaane, heesta lee ka maqlay Garowaan ku dalxiisnaa iyo Boosaas miyaa ma ogi. Marka waxaa is dhahay ama meesha lagu soo duubo muuqaalka. Waa isla fiirinaynaa.
Kada kaalay daawadeynay, Galkacyaan degeynay.
Gaalkacyaan degeynaa haddana.
Kulanti wacan wanaagsan.
Haddana Gaalkacyaan degeynaa dhoyin. Heesta Garoowe iyo ku jirto ar aniga hees iskuma fiicni. Oh my God. Almuhim, meeshay ahaatabo, insha Allah gabadhan inay kasoo hadli doonta ayaan rajeynaa muuqaalkan hadday aragto. Abaayo, halgeed joogtaa? Noo sheeg halkaad joogto iyo waxaad noo soo qortaa inaad single tahay iyo in kale. Oh my God.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan wanaagsan saaxiibada qaaliga meel kasta dunida daafeeda naga daawanaysaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channel Maryam Axlaam. Qofta ila hadlaysana waa Maryam Axlaam. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow saaxiib, subscribe noo saar.
Waan ku saar
Waxay noo tahay dhiirigelin.
Of course, I know, I know, I know, I know. Subscribe-kan lagu sheegayo wallaahi waa dhiirigelin. Gabadhan siday ka hadlayso waa dhiirigelin. Sababtan wax kale ma ahan. Maanta haddaa hesho 10,000, beri aa heshid 15,000, beri dambe haddaa heshid 20,000, waxaa is leedahay yacni milyan waa gaari kartaa, yacni dhaqsi aad milyan ku gaari kartaa aad aaminsanaanay. Sababtan wax kale ma ahane, dhiirgelin ayay ku noqotay tiradaas badan oo maalinba tira ku kordhayso. Dhiirgelin ayay ku noqotay, sida ani hadda ay iisoo dhiirgeliseen oo kale, from zero to half million. Oh my God, dhiirgelintiina waa aad iyo aad umahadsantihiin. Thank you guys. Haddana waxaan ku dhownahay 600,000, if you know what I mean.
Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow saaxiib, subscribe noo saar. Waxay noo tahay dhiirigelin. Like noo saar muuqaalka, intii badan oo like la saaro dad badan ayuu gaarayaa. Maanta barnaamij yar baan rabaa inaan halkan aan idinkugu soo gudbiyo oo challenge ah. Challenge-ga wuxuu u dhacayaa sida tan. Challenge-ga waxaa lagu magacaabaa dhunkasho ama dharbaaxsho.
La ilaaha illa Allah. Haye.
Qofku mid
Qoftaan dharbaax looma quuro, dharbaax dhan uma quur lahayn.
Horta ayaan tijaabinayaa. Soo dhawow baay.
Waan dhowaa.
Codka adoo kor u qaaday, magaca?
Si camal.
Aniga magacayga Caaliya Siman.
Gabadha ku jirto dhunkasho dharbaaxsho, laakiin TikTok waxaan ku arkay gabal yar oo wiil ah, marka inuu dhexda jiro waa laga yaabaa. Gabdhahane waa dhunkanaya miya? Gabdho kale waa laga yaabaa. Of course, of course, sujuuda in dangaliska dhunkasho mise dhunkasho ana wax le u haystaa miya, if you know what I mean. Abo abo, okay, waa ka soconeynaa. Intaas waa ii kaftan. Marka haye, gabadhan ma dhunkan doontaa mise way dharbaaxsheen doontaa? Waxaan ku ogaanaynaa muuqaalkan.
Okay Caliyo, laba wax baan rabaa inaan kusoo bandhigo. Waa challenge waxaa rabaa inaad kala dooratid dhunkasho ama dharbaaxsho. Labaduba adiga midka aad igu Dooranaysaa, okay, dhunkasho ama dharbaaxsho?
Dharbaaxsho uma qalantee, dhunkasho abay.
Dhunkasho.
Haye.
Oh my God, gacanta mise wejiga?
Wejiga.
Haye.
Okay, come here.
Okay, dhunka bay aragnay.
Hayde.
Ha dhuuqayaa, dhunka leebis. Oh my God, haye, ku soc, ku soc.
Okay, soo dhawow, magacaaga?
Waa kana wiilka aan TikTok ku arkay oo aan YouTube kasoo dhex raadiyey. Wiilkan waay uu dhunkana, anaa hubo, sababtoo ah gobol yaraa TikTok aan kusoo arkay.
Okay, dhunkasho ama dharbaaxsho?
Waxaa dooran dharbaaxasha.
Oh my God.
Haye, ha dharbaaxin. Yeah, of course, wuu dhunkaday.
Adoo magacaaga ku bilaabay, kaameradana fiiri.
Okay, gabar kalaa ku xig.
Waa dhawahay, magacayga waa Fatxa.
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 Challenge.
Oh my God.
Challenge wax ka dooranaysaa dhunkasho ama dharbaaxsho.
Gabdhahan intay joogaan, maasha Allah.
Okay.
Gabdhahan saa ugu qurux badan halkay joogaan? Ma Boosaasa, ma Garowa, ma Gaalkacya? Inoo soo sheega dhanka commenti, inoo soo sheega dadka gabdhahan yaqaana, ama iyadaa soo hadli doontaba. Gabadhan hadday muuqaalkan soo gaaro, iyadaa soo hadli doonto. Abaayo, halkee waaye halkan aad joogto? Iyo waxaa soo raacisaa inaad single tahay in kale. Waa ku kala ogaanaynaa, waa ku register gareehaynaa, ma fahantid?
Okay, mid baa igu sameynaysaa. Okay, dhunkasho ama dharbaaxsho, mid dooran.
Dharbaax.
Dharbaaxsho. Oh my God. Okay.
Oh my God, kan dharbaax maane, abaay.
Okay.
Kaas dharbaax maahan. Maxaa uu kici weysay? Mid xanuun badan maxaa uu dhuf weysay? Ee tan xigtane, muuqaalkan aad iyo aad ayaan ugu helay xaqiiqdii. Waxyaabo badan oo aan jeclahay in aan sameeyo ayuu ka mid yahay this one. Yani waan jeclahay in aan sameeyo oo aan bulshada dhex galo. Soomaali ma aha, laakiin Soomaali cidkaa yeelays ma laha.
Masaqjaanimadaasaa nala imaaday.
Ya, waxaasa laiskaa dhahaa, ma fahan? Waa muuqaal aan ka helay oo aan jeclaystay in aan banaanka aado oo aan soo sameeyo oo aan kusoo sameeyo dadka ajaanibta oo aan weydiiyo kiss or slap, hadday suurtagalayso waaye. Waxaa kaloo ku xig gabadhan garabsaarta gaduudan. Okay.
Okay, bye, magacaaga?
Gabdho qurux badan aa ku nool meesha ay joogaan, laakiin ma aqaan meeshay tahay.
Waxaa weeye dhunkasho ama dharbaaxsho. Marka labadooda mid baa dooranaysaa, ma fahantay? Okay, dhunkasho ama dharbaaxsho?
Dhunkasho.
Dhunkasho.
Haye.
Okay, gacanta ama wejiga?
Wejiga. Okay, tissuega furhe. Oh my God, meesha ka makhluuqa, meesha ka makhluuqa.
Magacaaga?
Okay, mid kale.
Najma ay codkaaga kor u qaadaya, waa challenge.
Ilaa iyo hadda hal wiil la ujeednaa, inta kale dhan waa gabdho. Ya, inta kale dhan waa gabdho. Marka wiilkaas xitaa soo lagama yaabo in saaxiibkeedu yahay ama ninkeedu uu yahay. Kuley ma aqaan in la qabo ama in kale, ama xitaa iska dheh in walaalkeed uu yahay, soo lagama yaabo. Ya, sababtoo ah aslee wiil ka jiro wax meesha yacni luu soo qaatay, asalee wiil ka jiro, inta kale dhan waa gabdho. Okay, waa ku soconaynaa.
Challenge, waxaad dooranaysaa dhunkasho ama dharbaaxsho, waa labadooda mid dooranaysaa. Marka anaa igu sameynaysaa, ma fahantee? Okay, dhunkasho ama dharbaaxsho? Dharbaax. Okay.
No, uma qalanto, uma qalanto gadaa.
Thank you. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Ma dhammaadi bo?
Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa.
Hay. La ilaaha ila Allah, maxaa u dhammaysay muuqaalka? Goortuu dhammaaday xitaa ma ogaan kartid. Waa muuqaal yaroo kooban oo aad iyo aadna u qurux badan. Haddaad soo samayn kartid part two, soo sameey. Sidoo kale meesha waxaan u jeednay wiil. Waxaa aaminsanahay haddaad soo sameyso in yacni lagaa soo horjeesanahay aan aaminsanahay. Sababtana wax kale ma ahan, waxaa lagu dhihi karaa oo dadka falcelintooda ay noqon karaan, yacni dad ajaaniba tihiine, siduu jirkiin isku taabanaa, ma fahmay, ma fiicnaa, waxyaabahaas aa lagu dhihi karaa. Waa ogahay, ma fahantay? If you know what I mean. Taasna dhib kugu imaanaysa aa laga yaabaa, sababtana falcelinta bulshada. Muuqaalkeen reactionka intaas ayuu ku ekaa. Halkaan waxaan ka salaamaya gabadhaas muuqaalkan oo daadi'inaysay ee barnaamijka waday. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka waxaa ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku